Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Qaramada Midoobay oo faragelisay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Howlgal culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo maleeshiya badan oo ka tirsan Shabaab oo la dilay, iyo dowladda Soomaaliya oo baaris ku haysa shirkado dhowra. Haddaba maxay yihiin arrimaha ay ku kaceen? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa lagu soo waramaya in lagu soo xiray gaari marayay halkaas, waxaanu ku qarxay Soobe, sidii noo sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay gaari nooca raaxada oo watay sargaal ka tirsan booliska oo lagu magacaabo Nasiib Daahir Cabdi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa guud ee waddadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in sargaalkan uu dhaawac soo gaaray, islamarkaana loola cararay isbitaalka, sidoo kalena uu burburay gaariga la qarxiyey. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya iyadoo saaka ay xirnayd wadada Maka Almukarama oo lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana loo xiray Ra-iisul Wasaare Xamsa oo xaflad kaga qaybgalayay cisbitaalka weyn ee Madiina. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda waxaa hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo hore kaga dhacay Soobe, kuwaasoo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaas, maadaama ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaasi. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya gudaha caasimadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u kordheen. Waxaanay ahayd Jimcihii markii weerar toos ah Shabaab ay ku qaadeen agagaarka xeebta Liido. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jabuuti kaga qaybgalaya meertada 14aad ee urur goboleedka IGAD oo lagu qabanayo magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi. Macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in shirkan oo ah mid xasaasiya xooggiisa diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee Jamhuuriyadda Suudaan oo dagaalla culus ay ka socdaan oo u dhexeeya militariga dalkaas iyo xoogga RSF. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka kusoo bandhigi doona aragtida dowladda Soomaaliya ee habka ugu macquulsan ee loo joojin karo dagaalka iyo sida dowladda Soomaaliyeed ay kaga xumaatay dagaalka sii dabadheeraaday ee ka socda Suudaan. Colaadda Suudaan oo dadka ay saamaysay waxaa ka mid a kumanaan Soomaali ah oo u badan arday wax ka baranaysay jaamacadaha dalkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan ka soo saartay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaa waddanka Suudaan. Docda kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ku wareejiyey guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Ilaa shan heshiis oo goluhu ay gaareen oo ay Puntland ka maqnayd ayaa guddiga dib u eegista dastuurka oo uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Xuseen Iidow iyo xogayaha guddiga Saciid Cabdi Xuseen lagu wareejiyey, waxaana heshiisyadan la qorsheenayaa in laga qaybgeliyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana su'aal ay ka taagan tahay sida heshiisyadan wadar ogol loogu soo dabaali karo iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Heshiisyada lagu wareejiyey guddiga ayaa kale ah Heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka, asteynta awoodaha hay-adaha dowladda, heshiiska asteynta iyo wadaagga dakhliga, heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka iyo heshiiska hanaanka doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa faragelisay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona, ayaa durba faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Catriona oo booqashadii ugu horreysay ku tagtay Garawe tan iyo markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la yeelatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si gaara kala hadashay khilaafka haatan taagan. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Puntland uu soo dhoweeyey wadahadal ula galo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si meesha looga saara khilaafka jira. Sidoo kale waxay tilmaamtay inuu diyaar u yahay in qayb uu ka noqdo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo wax ka bedel lagu sameynayo. Dhanka kale, haweeneydan ayaa si weyn Puntland ugu bogaadisay doorashadii qof iyo codka ahayd oo dhowaan ka dhacday deegaanada maamulkaas, taasoo lagu soo doortay inta badan golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waa maamul goboleedkii labaad oo ay booqanayso Catriona oo toddobaadkii hore soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaanay horey u tagtay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kale oo ay si gooni gooni ula kulantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee kala hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada. Dhinaca kale, howlgal culus ayaa hadda ka socda tuulada Buula Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo ay si wada jira u sameynayaan sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxaa howlgalkan ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lagu dilay 19 xubnood oo ka mid a maleeshiyada Shabaab, siday ku waramayso wakaalada wararka ee Soona. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in howlgalkan wadajirka lagu burburiyey gaadiid iyo hubba ay ku howlgalaysay maleeshiyada Shabaab. Docda kalena, dowladda Soomaaliya waxay baaris ku haysaa shirkado dhowra. Haddaba maxaa lagu haystaa? Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey inuu baaris ku hayo kiis xasaasiya oo la xiriira qaar ka mid a shirkadaha la siiyey bixinta adeega xajka ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid shirkadahaas ay dadka ka qaadeen lacaga ka badan tii ay horey u jaangoysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamad la horgeyn doono shirkadahaas iyo shakhsiyaadka iska leh kadib marka ay soo dhammaato baarista uu ku hayo ee salka ku haysa ku xadgudubka qiimaha xujayada laga qaado oo ay horey u jaangoysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Xafiiska ayaa ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan shirkado ku kacay arrintan oo kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii bishii hore ee May shaacisay in meesha laga saaray musuq maasuqii adeega xajka, islamarkaana qiimihii hore hoos loo dhigay. Dowladda sidoo kale xilligaas waxay ku dhawaaqday in xujayada Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 milyan oo dollarka Maraykanka kadib markii meesha laga saaray musuq maasuqii ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha. Si kastaba, qiimaha sanadkan ay dadka Soomaaliyeed ku xajinayaan ayaa dhan $4,484, waxaana hoos loo dhigay lacagihii markii hore xujayada laga qaadi jiray oo kor u dhaafayay 5,000 oo dollarka Maraykanka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.